Xaflad si heer sare loo soo abaabulay ayaa ka dhacday magaalada Oslo ee dalka Norway. Xafladaas oo qaadhaan loogu gurayey suuqa Waaheen. Waxaa xafladda soo qabanqaabisay Raxmo Jaamac oo degan dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, xaafadda Saagane. Ayay abaabul ka gashay sidii dhaqaale loogu ururi lahaa suuqa Waaheen. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadashay Raxmo Jaamac, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Ha laysku tiirsanaado oo inta aanu qofku maaragtay aanu xagga dhaliisha ama waxa mataqaanaa aan la qabanin arag, waxaa fiican dad qof kasta inuu mas-uulisa saaro. Qofka bini'aadmiga mas-uuliyad baa saaran, ama dibad joog ama dal joog. Waxyaabay mas-uuliyadda inaga saaran yihiin waxa kow ka ah inuu qofku akhlaaqdiisa iyo afkiisa waxa ka soo baxaya mas-uul ka noqdo. Taasi macnaheeda ma aha dhaliisha yaan la sheegi, oo macnaheeda ma aha wixii aan la qaban waaye lagama hadli karo, laakiin macnaheedu waxa weeye wixii aad ka hadlayso waa inay mar walba ku jirto lexejeclo, xaqdhawr iyo wixii la oran jiray bini'aadminimada. Taa laakiin waxaynu xasuusinaynaa, waxaad moodaa intan dambe inaynu xoogay markii social media uu xoogay uu easy noqday inuu qof walba halkii uu doono uu ka soo galay. Sidaa awgeed mas-uuliyadna saarayd ayuun baanu u dhaqaaqnay. Mas-uuliyaddaasoo ah markii magaalo magaalooyinkeena ka mida masiibo ka dhacday ee mataqaanaa gubteen xoolo fara badan oon la tirin karin, laga yaabo xataa cadadkeeda aanay cidi ogeyn, oo dad mataqaanaa in badan ku tabcay, weliba xilligii ciidda loo diyaargaroobayay ay bas beeshay, oo qaar ka mid aynu arkayna inay yidhaahdeen waxay cunaan ma haystaan. Taasaa waxay kaliftay inay shucuurteena kiciso oo aynu nidhaahno halkeebaynu inaguna iska taagaynaa. Hadda markaan sidaa leeyahay ma aha qaybtan qaybtii koowaad. Markaanu nahay reer Oslo, waxaan odhan karaa malaa waa qaybtii 11aad ama kaba badan, laakiin xaafad ahaan marka Oslo laga yimaado, xaafadda Saagane ayaa iyadu si khaasa isugu xilqaantay ina ay caawa halkan isugu timaado, dhaqaalaha ka soo bixi doona in lagu caawiyo masiibadii ka dhacday Waaheen. Ingeborg oo ah muwaadinad Norwegia, laakiin aad moodid haddana ma gabadh Somalilandera.
Waxaa iyana goobjoog ahayd Ingeborg, in badan tagtay dhulka Soomaaliyeed. 91-kii waxay joogtay dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Sawiradoodii bay soo bandhigtay. Kadib suuqa Waaheen oo ay la kulantay markii uu dhismay ayay haddana muujisay oo ay joogtay. Waxay maanta la wadaagaysay dadka suuqa Waaheen oo iyadu ay si wanaagsan u garanaysay, waayo 91-kii mabuu jirinba, oo waa markii dalka dib loogu soo noqday. Iminka oo intii dambe uu dhismayna, iyadoo meel walba sawiradii soo bandhigtay, ayay maantana aragtay suuqi siduu gubtay. Aad bay uga qiirootay, waxaanay ka hadashay siduu suuqa ahaan jiray iyo maanta siduu noqday, iyo in dadkana waxay ku baraarujisay sidii looga qayb qaadan lahaa mar haddaan dadku insurance aanan ku jirin bixiyo lacagta. Maxamed Jacdhiif, TV Qaranka, Oslo, Norway.